Cuqdad Majeerteen bagos anu gorma Majeerteen aanu Deni baanu haysanaaye. Majeerteen waa kaa tolka halkaa ii joogay. Dagaal buu bilaabay isagii systemkiisu. Midka xumaa ee khasiiska ah ee Juxa iyo kii xumaa ee khasiiska ah ee isaguna ma garanaysaay ii sheeg Caydiid, labadaasuu adeegsaday. Cay, propaganda, buuq buu bilaabay. Sidii bay ku socotay maalinba maalinka ka dambeysa wax xun. Waa ninka Deni sameeyey inta diyaarad qarash soo geliyey oo qamandi soo saaray. Qamandi buu soo saaray. Waxbaan idiin sheegaya, qamandi buu soo saaray, Buuhooduu ka dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi sameeyey dad isaga ka amar qaato. Waxaa jira dadku moogtaha duruufuhu sometimes waa iska dhib badan yihiin, dadka duruufuhu way iska dhib badan yihiin. Niman dhalinyaraabaa qaad loo qaaday iyo lacag la siiyey. Waxaa la yidhi diyaaraddaas markay soo degto keliya rasaas ku fura. Rasaas baa lagu furay. Suuqa muxuu geliyay? Dhulbaanta qamandi isku haystaa. Sooma Deni tabti buu sameeyey. Yaa badbaadiyey Deni oo inagu soo celiyey? Waa isimadeenna. Marka khalad kastoo dhaca innagaa qayb ka ah, wax kastoo inagu dhaca innagaa qayb ka ah. Wartu inaad taa ogaataan, dadkana xagataan maaha. Garaadku muxuu ka hadlay marka? Garaadku maanta arrinta uu sheegay ee ah Warsangeli kala qoqoban, anigu hadalkiisaan u fahmay baan idiin sheegayaa. Mugti Warsangeli kala qoqoban ma rabno, Warsangeli kala qoqoban ma rabno un baan anigu u gartay. Arrinta waxaa soo hadhay markaa tiimkan kale siyaasiyiinta ah. Firdhiya marka isaga laftirkiisu khaladaadku sameeyey waxay ahayd xoogaa wax walba sabaaluu ku dayaya. War waqti la sabab ma jooganiyo. Anigu waxaan qabaa macalaa guddoomiyaha dhulka xaaqaya inuu jaacsiyaad noqdaniyo, dadku fayl galaan, Dhulbaantaa inta kale layn galaan, inaa inti reero kale inoo talin lahaayeen, iyagoo inoo wada taliyaan, tolkena inoo taliyo ama Hagar ha inoo wada taliyo ama Caligara ha inoo taliyo. Anugu taasaan qabaa. 17-ka xildhibaan ee baastariinta ah, ee tuugada ah, ee wasakda ah, ee laynagu dibindaabeeyey, ee laynagu dhibaateeyo, wallaahi bilaahi tallaahi inay soo noqdaan oo Dani suuqa ka qorto iyagoo isimadiisa uu caddeeyeen oo isimadeenu caddeeyeen, isimadeena ka dambeeyey. Waxba idin qarin kari maayo anigu. Dulqarnayn ma xasuustaan markuu ina lahaa adduunka meel isin ka taliyo ama suldaan ka taliyaa ma jiro. Siyaasad iyo saldaanad way kala duwan tahay. Ninkan ama ninka kale, nimanka kale suldaamada ah, noloshoodu way noolaanayaan. Danteenna marka innaga maxaa inoo muhiima? Innaga waxaa inoo muhiima hadalka garaadku sheegay. Isagay ilmaadiradii Warsangeli baa u daran. Deni iyo Firdhiye iyo Khaatumo iyo Puntland waxba kama khuseeyaan isaga. Waxaa wax ka khuseeyaan Warsangeli oo u nadiifa oo u qalbisan oo aan odhanin sidaasaa jirta. Arrinta suldaankaan idiin sheegaya haddaba, suldaanka Warsangeli baan gelayaa mawduuciisa. Waa idin soo qabanaya dhalinyaro, alay dulqaato. Suldaankeenna Suldaan Siciid horta dowladda Puntland $10,000 buu bishii ka qaataa. Xafidahu Llahu tacaala wa radia Allahu canhu wa ardaahu, Ilahay raallaha ka noqdo, cimriga ha u dheereeyo. Bishii $10,000 baa payrollka ugu jirta dowladda Puntland. Horta waa inaad ogaataan. Laba, Somalilandta markii la joogana anigu taa caddaynuma haya, laakiin been ma sheegi karayo, laakiin tadani waan hubaa inuu lacag ka qaato. Meesha Milxo la yidhaahdo, Milxo, Milxana wuxuu ka qotaa dahabka oo percentage fiican buu ku leeyahay. Samayda fahmin? Suldaanku marka waa Warsangeligan iyo Dhulbahantahan ana dambi Falastiini qaadaya iyo Deni iyo Firdhiye iyo waxaa isaga shaqadiisa maaha. Nin shaqaysanayo la dheeraa wey. Abwaanka iyo dadkan waalwaalanaya waxba kama khuseeyaan. Tusaalaan kuu sheegaya, suldaankeennu shir buu dhowr jeer qabtaa. Xagguu shirkii ku dambeeyey? Ii sheegay suldaanku xaguu ku dambeeyey? Ii sheega xagguu ku dambeeyey? Ilaanu cid ma caayine. Suldaanku shir buu qabtay, xaggee ku dambeeyey? Ii sheega dee. Suldaanku marka howlahan iyo siyaasaddan isaga shaqadiisa maaha. Wixii mag iyo dhibaato iyo iisug saa igu jir, iisug, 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 iisug. Gabadha maxay ahayd? Gus baan dhuuqayaa ku haysa. Ceeb baa la ku dilay. Gabdhaha ceebeyn, gabdhaha ceebeyn. Suldaanka marka waxaa problemkiisa maaha. Suldaanku dantiisuu wataa, hawlihiisuu wataa. Dhulbahantahan iyo Warsangeligan iyo waxaad ma oday. Suldaanku dadkaasu madaxwiya waa laandheere. Haddii la dhinto cidi ka dhiman mayso. Hadduu cid problemka isagu ma aha. Ha dadkan isjiidjiidanaya isaga sababta waxa weeye isagu dantiisa ayuu fiirsanayaa suldaanku, because waxa weeye suldaanku ma helayo dhalinyaro toojar garaysto khasabto ma haysto. Oo dhalinyarada Warsangeli hadday intay isu tagaan ay khasbaan oo yidhahaan suldaan annaga waxayga halkaa noo saar, bal adigu meel ii sheeg. Ya maanta ma saasoo odhan lahaa? Ii sheega.
Ma hayo suldaanku. Marka suldaankeenna anigu hadalka uu ku hadlay xaqiiqatan iyo hadalka Garaad Jaamac saa markaanu eegay, waxaa ii soo baxay laandheerahan baa ii soo baxay. Ilaa waxba ma qarsan karaa anigu, boogta munaafiq mayhi, munaafiq mayhi, anigu munaafiq mayhi. Waxaa ii soo baxay dalka iyo dadkaba calooshaha udane ala doorta baa ii soo baxday. Markii Deni laga adkaaday, siyaasiyiin la muquuniyey, suldaanka iyo wuxuu soo maray, suldaanka iyo wuxuu soo maray garaadka. Wallahi wuu baryay oo Ilaahay la ogyahay, oo Ilaahay la ogyahay, waxba idinma qarin karayo. Suldaanku iyo garaadka iyo ismo kale kulligood weliba labadaasu soo maray. Maxaa marka inaga lainooga baahan yahay? Innaga waxaa lainooga baahan yahay inaan danteena fiirsano, khaatimadeenna aan fiirsano, Ilaaheenna barino, waxeenna aan raacano. Arrinna waan idiin sheegayaa, hal arrina dhalinyaro waa idiin sheegayaa. Weliba kuwo badan oo waxaan arkaya Puntland ahoo ku odhanaya dastuur baynu isku darsanay 1998 iyo waa kan. Annagu 1998 kan maba joogin ba, haddana 1998 wax la yidhahda maba garanaynaba. Anigu been kuu sheegi ma, anigu Khaatumaan aaminsanahay, Khaatumo. Walaa 1998, walaa 1993, walaa Soomaali, walaa Dhulbahanta, cidaan aqaano male. Taydaan fiirsanaya anigu. Haddaysan waxba ka sokaynin, mac salaama. Arrin kalena waa idiin sheegaya, reer SSC Khaatumo, haddaa rabtaan inaad badbaadaan, talada iyo siyaasadda isimadan waa isimadeenii, waa garaadadeenii, waa ma garanaysaa dee ani ma garan karayo weya dee waxaan garaad Allah ku barakay ahayn dee ma garan karayo, because abilityga isagaa Ilahay gacanta u geliyay, moogtahay. Aniga marka haddaan arko inaysan wixii ku qancin, waa inaan garaad baasir daarsideeda dhahno. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Isaaq isimada wallaahi waa wallaahi, Isaaq isimada waa ku kaaja, way dilaan Isaaq. 7 7 sano xadhigaa loo jaraa. Sabayste iyo Suldaan Caddo Gude iyo suldaanka la yidhaha ii sheeg kulli, suldaanka Habarawal iyo wallaahi kabay afka ka geliyaan, ma kama hadli kartid bay dhahaan. Siyaasadooda iyo dhaqankooda waa u kala soocan yahay. Hadda Boqor Burhaan soo boqorkeennii maaha? Suldaan Garaase suldaankeenii maaha? Miyaad aragtay isagoo microphone haysto hadhadlaya? Miyaad aragteen? Cabdillaahi Yuusuf baa geed ku xidhay 20 sano ka hor, 25 sano ka hor geed baa lagu xidhay, geed, geed. Wallahi meel baa looga soo jeesta oo Ilaahay la ogyahay. Talana waxba lagama weydiiyo, siyaasada waxba lagama weydiiyo, waa lagu taraystaa, waa la iska dhooqaystaa, waa la iska baalkiyayaa. Innaga marka haddaan rabno siyaasaddeenu inay horu marto oo siyaasaddeenu socoto, soo qabsada, soo qabsada, waa soo qabanaya. Haddaad rabtaan inay siyaasaddiinu socoto, waa inaad oday dhaqameed iyo siyaasad kala saartaan. Anuu tabtaasaan qabaa. Yes, marka dee gartiisuna gar, gardartiisuna gar. Laandheerii baa hadlay, wiilkii dee bahar samay biraha cuni jiray. Laakiin suldaan garaadku markuu hadlay, aniga hadalkiisii haddaan dhambalo oo aan ma garanaysaa waxa weeye aan xaqiiqada ka sheego, aniga dee ma garan karayo, ma fahmin. Sababta waxa weeyaan, garaadka waxaa loo baahnaa waqti xaadirkan waqti inuu muud galo, sida Suldaan Siciid inuu muud inoo galo bay ahayd, oo Deni iyo Firdhiya is arkaan. Haddana mid baan idiin sheegaya, Deni iyo Firdhiya way is arkayaan, Deni iyo Firdhiya way is arkayaan. Berrina shirku wuu qabsoomayaa. Suldaan Siciid, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ma garanaysaa, Boqor Burhaan, inka qof kalaa hadlay, wallahi inaan loo dhegeysanayn, cid la dhegeysanayaa ma jirto. Markaa shirkaas waa qabsoomaya. Ilmaada rayaal, niyaddana khayr ha loo sheego. Garaadku waa garaadkeenii. Dad badan waxaan arkaya caytamaya. Ilmaada rayaal, waxaad samaysaan, joojiya ilduufka faraha badan oo si academy keliya mar kasta wax u sheega. Aniga Firdhiye waxa ka khaldamay hal iyo laba iyo saddex waan garanaya anugu. Hal, laba, saddex waan garanaya anigu. I know maxaa Firdhiye ka khaldamay. So many things Firdhiye ka khaldamay baan garanaya, laakiin waxaan ogahay wax badan oo u toosay. Laakiin haddii la rabo siyaasadda iisi kanaan block saaraya iisi walaale. Haddaba hooyadaa iga tiri, adigu Isaaq baa tahay, annagaa wada hadlaynaa, muud noo gal adigu, hooyadaa baa dhila ah. Soo maydan fahmin? Haddaad rabtaan systemkeena siyaasadeed inuu shaqeeyo, laba saddex arrimood iska ilaaliya. Tala isin iyo tala oday meel ha la dhigo. Odayaasha waa laga soo barakaystaa, waa laga soo ducaystaa, sida Boqor Burhaan oo kale iyo Suldaan Garaas oo kale, gacmaha laga soo dhudhunkadaa.
Bishii mushaar bay leeyihiin, talo odaynimaa looga taga. Hadday xaaladu dhanaanaato oo ma garanaysaa, waxa weeye kaba soo qad laba qabiilo isdil, waxaasay xaliyaan iyagu. Laakiin politics markay noqoto, Majeerteenku siyaasadda siyaasiyiintooda u daba fadhiyaan, Isaaquna waa sidaas oo kale. Inagu marka aynu kala saarna, taasi waa ta koowaad. Laba, waa inaynu nimanka Alictisaam la yidhaahdo xoog iyo xiniinyo, xoog iyo xiniinyo waa in la isugu geeyo. Nimanka Alictisaam la yidhaahdo waa in awoodooda la wiiqaa, waa inaysan siyaasaddana hadal ku yeelanin, taladana hadal ku yeelanin. Nimanka waxaa weeye Alictisaamka la yidhahdo, waa haddaa badbaado rabtaan. Alictisaamka afka Sawaaxiliga waxaa lagu yidhahdaa chameleon, jirjiroole, way isbedbedelaan. Al-Shabaab iyagaa dhalay, Alitixaad Walislaam baa la odhan jiray, Nuurulislaam baa la odhan jiray, Saadicuuna Bilxaq bay la baxeen, waxa weye waxay la baxeen magarasa Culamaa Alkhayr, waxay la baxeen Shuyuukh Lbari Walbaxri. Waa jirjiroolayaal, way isbedelaan. Nimanka la yidhahdo Alictisaamtu iska ilaaliya, waa inaad la dagaalantaan nimanka iyaga laftirkooda. Tan saddexaad, waa inaad iska ilaalisaan siyaasi afar ku jeeblaa, ina Cabaashoo kale, ma garanaysaa, kii kale ii sheegay, ina Hubane oo kale, ina Koro, waxaasoo dhan, Caydiid oo kale, siyaasi dantiisa khaaska watana iska ilaaliya. Saddexda haddaad iska ilaalisaan waa badbaadaysaan. Aad baan idin salaamaya. Soo qabsada, soo qabsada. Caawa suldaankaygi, caawa dhan suldaanka ay dhahayay soo qabo, sii daa. Firdhiya Alictisaam maaha, Alictisaam kitaab ma haysaa? Waa suldaan, soo dhowo. Maxaa haysaa, suldaan? Dee caawa maanta dhooqa dhacday, suldaan, xaalka waad ka waraysaa, maxaad warbixin noo haysaa?
May maqlaysaa, Garaad? May maqlaysaa?
Ah.
Garaad, labada oday waxbay isla ogyihiin. Garaad, labada oday lacag bay qaateen, lacagtaa ka hadlaysaa.
Horta isimada yaynan u gafine. Horta Deni baa galabta la hadlayay. Anigu horta xogtaan hayo, galabta ilaa shalay ilaa xalay Deni baa la hadlayay, ma garata, oo baryayay, ma garata. Horta ninkii Deni ahaabaa baryayey oo waxaan ku dhabarka ka riixayay oo isku duubay oo yidhi markaa uun ila baxsa, ma garata. De marna markaa anigu xaaladdaasaan ogahay. Maxaad kaloo warbixinaysaan idinku? Bal sii daaya, soona dhawaada.
Waa intaa odaygii Deni ahaa baa deqaylo.
Garaad, waa ku salaamaya horta.
Mirow, soo dhaweynaad haye.
Inaad salaamaya horta dee, maasha Allah. Horta maalinta iskuulkeen dambaysa waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi niyow wax wadar ogol ah. Maanta dee isinkii guud ay Harti, Garaad Jaamac Garaad xafidullahi, Garaad Jaamac Garaad Cali wax walba oo xaqiiqa buu ka hadlay. Xaqiiqaduna dee dadku inaysan samcin wuxuu 15 sano diidayay, maanta inuu adeerkii ula tago waa ceeb. Marka maantana hadalkaagana waa kuu jeedaayo, dee hadal wanaagsan baa ku hadashay maanta, Garaad, laftirkaagu maadan dhiiqin.
Anigu isin maca inaan anigu waaqici baan ahay, moogtahay. Anigu waan akhriyaa siyaasadda, waan akhriyaa, dadka si qaylqayliya ma yihiin.
May saasa la rabaa.
Maya, anigu waxbaan ogaa khaladaadkii dhacay baan ogaa. Anigu khalad kasta oo dhacay anigu waa qortaa, xitaa nafsadayda caadiga. Anigu shakhsiyan markaan u noolahay, waxa iga khaldan meel bay igu qoran yihiin ama iga
Inaad laakiin diiniyo Garaad, waxaan ku weydiinayaa inaad waa aragtay Garaad Jaamac Garaad hal kelmadoo khalada kuma hadlin. Wuxuu yidhi haddii wixii khalad halkaa ka yimaada, anagu cidda guud ee garaadka guud ee Harti dagaalka geliyey ee mas-uulka guud ahaa, cid walba ogeyd Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa, ilaahay xaftiya. Marka nin walba nin isagoo ku daba fiilaya maanta inuu hadlo oo garaad suldaankii guud oo Harti u jawaabo Suldaankii uu ku yidhaahdo suldaan waa raali noqo oo waxaas wixii dhacay wax arrin
Lifeka inoo share gareeya, soona qabsada, haye. Annagu suldaanka miyaanu khasabna, walaale? Abwaanka iyo iyaga niman siyaasiyiina baa dhiilgareeyey.
Maya.
Inagu miyaynu u salaadiinta?
Inagu 15 sano maxay waqooyi kula dagaal? Waxaan kula dagaalamayna siyaasi nama hogaamiyo garaadka soo mar. Haddii garaad shalay markuu galayay ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Cali Khaliif, markuu u galayay Somaliland, Garaad Jaamac ma raacin oo maadirnimo kuma raacin, laakiin siyaasadiisu dhaqanka ahayd buu ilaaliyey. Marka maanta in la yidhaahdo abwaan oon meel uu tala iyo tusaale ku garanayn la garanayn la yidhaahdo suldaankii guud baan aflagaadeynayna, de waa ceeb inaadeen. Haddii maanta la rabo labada gobol
Suldaankayga maana aflagaadeen, bena naga sheegin dee.
Maya, ma aha kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dee aflagaado waxay noqonaysaa markii la yidhahdo waa laga maarmo, markii la yidhahdo waa khalad bay noqonaysaa, lagama maarmi karo suldaanka guud. Marka
Horta berita shirki uu dhacayaa, maxaa xal ah marka? Ilaan berita waa la shirayaa, maxaa xal ah?
Dee inaad xumaan unbaa soo kordhaysaa.
Maxay soo kordhaysaa dee? Adiga shirka ilaa intaasoo jeer baa lagu yimid, maxaa shirka u imaan weydeen? Maxaad adigu u ayidi weydeen nimankiina ma jirteen? Maxaa u ayidi weydeen ilaa 5 bilood?
Maya, anagu fiiri gobolka, gobolada Puntland, gobolka sana gobolada Puntland buu ka mid yahay.
Inaad soo dhow, garaad, soo dhow, haye.
Gobolku saldanad buu leeyahay, saldanada looga dambeeya, saldanadu waxay go'aamiso baa looga dambeeya. Saldanadu warqad bay soo saaray, afkiina maanta waa ku hadashay, suldaan garaadka guudna wuu hadlay. Marka wixii intaa ka dambeeya anu garanba maayaad wixii Xasan Sheikh iyo Xamar laga keenay meel ay ka shaqayn karayaan garaad anu ma garan karayo.
Wana idinku Xasan Sheekh nagu xuuxinaysaan maxay tahay? Annagu miyaanan danteeda ka shiri karin? Haddaan anagu danteeda ka shirno, Xasan Sheekh baan ula shirnaynaa. Maxaa nacsama dadka ula imaadaa horta?
Maya, in la yidhaahdo in fiiri in garaadku intuu fiiri kelmad garaadku yidhi, fiiri, 10 jeer baa beena loo.